Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan qurxiya dumarka. Dumarka ayay waxay u yeelaan qurux. Shantaas ayaynu doonaynaa insha Allah muuqaalka inaynu ku soo afmeerno ama aynu ku taataabanno. Marka laga hadlayo quruxda dumarka, aad bay u ballaadhantay xagga aragtida ragga iyo aragtiyaha kale ee kala duwan iyo dumarka laftoodu siday isku arkaanba. Inkastoo dumarku ay isku qiimeeyaan un aragtida ragga, waxa ay raggu jecel yihiin uun dumarka laftooda ay quruxda u haystaan, haddana dabcan marka xaqiiqda lagu soo dhowaado, definitionka la saaro quruxdu aada buu badan yahay. Waxa kale oo tilmaamtay quruxda ama runtii laga eegaa siyaabo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan. Shanta aynu maanta isdul taagannahay ee dumarka qurxiya aynu isdul taagno. Ta koowaad waa diinta, laakiin diinta waa inay tahay diin si dhaba uga muuqata oo markaas ay haweenaydu ay ku dadan tahay. Diinta haweenaydu ay leedahay haweenayda qurux bay u samaynaysaa, qiimo iyo maamuus gooniya ayay u samaynaysaa, waanay qurxisaa dumarka diintu. Diinteenna Islaamka ee runtii ah diinta xaqa ah ee dhabta ahi, haddii haweenaydu si dhaba ugu sifowdo way qurxisaa. Qodobka labaad ee kale waa maalka. Haweenaydu haddii ay maalqab maal leedahay, hanti leedahay, dhaqaale ay leedahay, lacag ay leedahay, way qurxisaa iyaduna. Taasina waxay ku samaysaa haweeneyda inay qurxiso. Sidoo kale haweeneyda waxaa qurxiya muuqaalkeeda. Muuqaal ahaan haweeneydu qaabka ay tahay, dherarkeeda iyo dhubucdeeda iyo jooggeeda iyo jamaalkeeda, iyaduna waa qeyb ka mid a quruxda, oo qaabka haweeneydu ay u dhisan tahay ama Ilaahay uu abuuray waa mid ka qayb qaadanaya quruxdeeda, wuu qurxiyaa. Waxaa kaloo iyadana qurxisa firigeeda, nasabiyadda ay ka soo jeedo iyo firiga ay ka soo jeedo. Haddii ay yihiin dad markaas nasab ahaan ama firi ahaan dad qurqurux badan, ama hiddo ahaan dad hiddo wanaagsan, oo carruur haweeneyduna qurux badan dhalaysa haddii ay tahay, iyadana way qurxisaa firiga iyo hiddaha ay ka soo jeedo. Qodobka ugu dambeeya waa akhlaaqadda ayaa dumarka qurxiya. Dumarka akhlaaqaddu waxa ay u samaysaa iyo xishoodku, xishoodka inuu aada u qurxiyo iyo akhlaaqaddu. Shantaasaynu kusoo afmeeraynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.